Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee doornimada. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda bogsiyada ee Somib TV, weliba shirkadda smartphonada keenta ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Harry Kane. Ka qiimo ahaan waxaan ognahay laacib cajiib inuu yahay, gool fara badan uu dhaliyey, Premier League laga garanayay, wax badan isagu sameeyey. Markaasi laacib aad ogtihiin rikoorada uu isagu dhigay, bal Premier League uu isagu doonayo in koob iyo laba marka uu isagu kusoo guuleystay kadib inuu kusoo noqdo. Markaa laacibkan xaleytole goolkii ugu horreysay waad arkeyseen, assistigii ugu horreysay waad arkeyseen. Waa sax in bishaaro wanaagsan ay u tahay reer Bavaria. Markaan u leeyahay bishaaro wanaagsan, waxaan ula jeedaa waxaa ka tegay laacib lamida Robert Lewandowski. Sidaas daraaddeed way adag tahay isagoo kale inaad soo heshid, isagoo kale markaa inaad safkaaga ku keentid waa wax adag runtii. Laakiin Bavaria waxay abshiraysanayaan in laga yaabay maalmo wanaagsan iyagu ay heli doonaan ama xitaa ifafaallo wanaagsan iyagu ay maqli karaan. Sidaas daraaddeed marka la eego Harry Kane, waxaad arkeysaan kulamada koobka UEFA Champions League waqtiga go-aaminta in kooxda uu jidi karo ugu yaraan 30 gool markaas isagu dhalin karo. Marka la isku dara dhalintiisa, caawinadiisa xitaa ay gaari karaan. Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan runtii, waa wax kooxda caawin doona, isla markaana aada u fiican, muhiimna waa markaasi. Marka Kane waxaan dhihi karayaa laacib ay u baahneyd kooxda Bavaria, lana arki doono maalmaha soo aadan in muhiim iyagu uu ahaa la fahmi doono. Markaa dabcan wax badan baan sugi doonaa. Su-aalo badan baa laga keenay isbedelka uu isagu Luis Enrique, macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris, uu isagu ku taamayo iyo qaabka uu doonayo isbedel inuu uga sameeyo. Dabcan waxaa jira wararkii ugu dambeyn iyagu ay tilmaamayeen in midda koowaad fekerka kooxda uu bedeli doono. Dabcan tusaale maqaal dheer ayaan ka aqrinayay The Athletic oo markaa lagu daabacay. Dabcan markii ugu horreysa horta waxaad arki doontaan baa laleeyahay iyadoo kooxda kubadda haysanaysa si ka duwan sidii hore. Yani ball possessionka kooxda waxaa laga yaaba inaad ku aragtaan 60 iyo wixii ka sarreeyay, yani naadir inay noqon doonto 50 ama 55 kulam, yani inaad ku aragtid PSG oo haysanaysa, yani PSG 70, 60, 65, 69, dhowr iyo 70, 80. Sababtoo Enrique waxuu diradda saari doonaa dhowr arrin: build upka oo kooxdu isaga ay ku dadaali doontaa, isla markaana muhiim ay u tahay kubadda gadaal inay kasoo dhisaan, isagoo doonaya markaas afkaarta golhayo lugta ku ciyaari kara. Sidoo kale xidigo center backisa oo lugta iyaguna aada ugu fiican markaas haddii ay noqon lahayn build upka, baasaska gaaban iyo kuwa dhaadheerba markaasi. Sidoo kale waxaad arki doontaan pressingka oo kooxdu markaas sida baahal oo kale iyagu ay u sameyn doonaan si kubadda ay usoo celiyaan. Yacni waxaad arki doontaan asluub ka duwan dhammaan tababarayaashii hore, sababtoo marka la eego The Athletic waxay leedahay ninkan maadaama macalimiintii hore madrasadoodu ay ahayd ima madrasada xafidan styleka Zidane iyo Allegri iyo weliba ama macalimiinta Mourinho oo kale ah iyagu bas dhigan jiray, xitaa Carlo Ancelotti markuu soo maray saas bay ahayd markaasi. Thomas Tuchel si lamid isbedel ma jirin. Pochettino waa isagoo halkiisa. Marka yacni sanadihii ugu dambeeyay o dhanba xitaa Unai Emery marka yani macalin kubadda kuu furaya oo falsafad kubad qurux badan ku siinaya oo pressing aad arkeysid, build up kooxda sameynaysa. Yani Enrique waxaa leeyahay fakar cusub oo kooxda ku beeri doonaa. Mislada fakarka marka PSG inkaaranaad arki jirtay, PSG wanaagsan baad arki doontaa. Waqti waayi baan u dayn doonaa. Dabcan su-aalaba dhowra baa la isweydiinaya. Kooxda kubadda cagta PSG suuq bay galaysaa, xidigo dhowra bay u baahan tahay ha, laakiin PSG waxaan anigu qabaa in iyadu feker iyadu ay lahaan karto, in markaa waxaan ka hadlayaa Man City, iyadu in ay suuqa geli karto markaan xidigo badan ay u baahan tahay. Laakiin mushkiladda Paquetihii iyagu ay raadinayeen heshiiskiisi almost waa fashilmay. Maxaa fashiliyey? Dabcan mushkiladda ninkan waxbaa laga sheegay oo muraahanaad iyo qamaar iyo waxbuu ciyaaraa baa la tilmaamayay, laakiin waktiga duruufta, yani mushkiladda waxa waaye waktiga ay soo ifbaxday mushkiladiisa ayaa dhibta ugu weyn ka timid, sababtoo ah marka la tilmaamay City la xiriirinayay durba waxaa soo baxday in ninkan uu isagu ku dhacay qadiyad muraahanaad iyo qamaarkan lagu shartamay iyo waxyaaba sidaasi ah.
Taasoo shaki gelinaysa darba durba. Waxaa la tilmaamaya Man City markii horeba inay ka hadlaysay 50 iyo 60 hadda, laakiin laacib hadda hadday 70 iyo 80 iyo 60 ka bixiyaan, 2 bil kadib ama bil kadibna Premier League ay soo fikiraan 8 bil mamnuucaan, City ma ku faa'iiday mise waa ku khasaartay? Waa ku khasaartay. Marka madax adeyga City ayaa hor West Ham ayaa horta halkaas soo gaarsiiyey. Waa 60 baa lagu keenay, waa hore ka dhamaysa adigu heshiiska, may wax kaleba iska dhigan 90 milyan marka ka xaxaabi. Marka 90-ka milyan aad sheegaysa adiga iyo 100-ka milyan hadda adiga ka beeg, asiga ka maqaarkiisa ka bixi. Marka nadiga kubadda cagta West Ham iyada ayaa eedeysa markaasi. Hadda dhibto dhan Man City baa qaadan lahayd, mushkilad bay markaa ku jiri lahayd, laakiin waqti xaadirkan wax walba waxaa la wareegaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City. Paquetana laga yaabay maalmo ganaax iyo maalmo adag ayaa u bilaaban kara sida Ivan Toney oo kale. Markaanu eegno Cancelo, Cancelo waa laacib cajiiba, laacib lagama shakin karo, laacib horaan uga hadalnay sifaadka uu leeyahay in badan oo sharaxaad badan aysan u baahnayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa qarka uu saaran yahay, isla markaana uu ahaanaya almost waqtiga muuqaalku soo gaaray Barcelona ku biiray, sababtoo ah waa laga heshiiyey heshiiskiisa nadiga kubadda cagta Barcelona. Iyo weliba marka ahamiyad weyn bay u leeyahay ninkan, weliba duruufta hadda kooxda ay ku jirto ma sahlana nadiga kubadda cagta. Marka Barca buu aadayaa. Gesta kale Dembele, dad badan arkay oo dhahaa Dembele gool badan ma dhalin, gool badan yarna waa caawiyay. Mid yar waan ku sheegaya, imise gool baad arkaysaa isagu inuu ka ahaa dhinaca saddexaad? Marka garabkan uu isagu shaqeynaya waxaa chance helaya garabka. Marka isagu uusan caawin, uusan dhalin, xitaa taabashada saddexaad ama qofka saddexaad ee kubadda soo baasay buu isagu noqonaya. Dembele xidigii ugu fiicnaa Barcelona joogay buu ahaa, diid ama yeel xirfad ahaan markaas, laakiin muhiim buu ahaa. Raphinha adiga ninkaas Raphinha Dembele lasima warkaas yaa lagugu maqlin. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool warar soo baxay waxay tilmaamayaan in lala xiriirinayo Fiorentina, wiilka Florentino. Florentino wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Benfica, waa ogtahay, laakiin Benfica waxa waaye qac baa kaa yeeraysa Benfica, ogtahay soo ma? Benfica adigu adhihin waxbaan ka iibsanaya haddaad tidhaahdana ha qaylinin, u dulqaado, raganimadii aad ku gashay ula imo, sababtoo ah Benfica waxba lagama iibin karo. Benfica markaad la hadashid waxay kaga hadda mataqaanaa lacagaha madaxiisa dul saaran laacibkan 120 milyan. Florentino dabcan laacib maalmihii ugu dambeeyey aada lala xiriirinayo Ebola waxay leedahay marka Benfica iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Bavaria, weli Bavaria baa ku horeysay heshiiska, inkastoo xalatoola Tuchel lala hadlayo PSG Bayern ay u sheegtay inuusan niyadeedu ahayn laacib qadaxe oo kale inaysan keenin, marka laacib kale kuma soo wadna baa lagu yiri. Geesta kale shalatoola su-aalo badan baa la isweydiinayo ahaa maxaa ka cusub iibka kooxda kubadda cagta Man United? Horta United mushkilad weyn bay marka dhex dabaalanaysaa. Reer Glazer ma doonayaan inay iibiyaan, hore waan uga hadalnay. Marka yani mumaatala wax la yidhaahdo bay iyagu wadaan oo maalinba wax un inay sheegaan, maalin halkaa bay kuleeyihin, maalinkan bay soconayaan, madadaalis yani ha waa madadaalinayaan. Naadiga kubadda cagta reer Qatarna way ka niyo jabeenba markaad fiirisid siday wax u soconayaan. Marka reer Glazer ma rabaan iyagu inay iibiyaan. Marka naadiga kubadda cagta United masiibo baa haysata, masiibada marka shufta baa heshay. Marka adigu jabhadda iska shuftada reer Glazer baa meesha u fadhiya. Marka dhibkaas de iyagaa galay oo de wax u qornaa waay, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Markaan u noqono, dhaliilo baa loo jeedinaya Casemiro. Casemiro tan intii uu kasoo noqday, xitaa kulamada diyaar garowga xilciyaareedka waxaad arkeyseen laacibku in miisaankiisa u kordhay, in si kheyr caadiya isagu markaa uusan u qaatay ama udi jiraaneed uga taxadirin. Weliba kulankii ugu horrey waad arkeyseen laacibka xitaa ma carari karin. United waa inay ka taxadartaa Casemiro, haddii kale caawa iyo maalmaha soo aadan waa laydin yaabaa. Heer Opta idin tiri caawa loo yaabaa. Sii share garee, saaxiibada la wadaag.